بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين. Waa darsigii 174aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi siyar: baabu lhudna. Jihaadkii axkaamtiisii ayay noo soo socday. Waxaa qaybihiisii dambe ay ka hadlayeen oo aynu soo marnay heshiiska nabadgelyo ee gaalada loo fidinayo iyo noocyada uu noqonayo. Waxaynu ka soo baxnay laba nooc oo ka mid ah, caqdul amaankii iyo caqduljizya bay kala ahaayeen. Kani waa heshiiska saddexaad, waana kii u dambeeyey ee dowladda muslimka iyo dowladda gaaladu ay wada gelayaan. Alhudna baa la yidhahda. Hudnadu waa in dagaalka la joojiyo muddo, waa dagaal joojin muddaysan weeyaan. Muhaadanana waa la yidhaahdaa, muwaadacana waa la yidhaahdaa. Marka in heshiis lagu galo xabad joojin muddaysan ayaa hudno la yidhaahdaa. Ilaa iminkana saasay u isticmaalaan. Wuxuu yihi: caqduhaa likufaari iqliimin yakhtasu bilimaami wa naa'ibihi fiiha. Caqduhaa in loo xidho heshiiskan likufaari iqliimin, gaalo gobol degan, gobol iqliim wixii markay sii yar yidhahdeen baa imika gobolkii kolba waxa yara dowladda magac gobol bixisa gobol loo yaqaanaayo. Dee gobollada la sheegayo dee berigii hore waxaa laga yaaba naaxiyo dhan, dee Shaam oo dhan in gobol laga soo qaado, oo maanta dee afar dowladood u kala baxo, haddana dowladda haddana gobol la sii leedahayo, waxaasoo dhan baa iqliim dee maarata isku noqonaya. Ciraaq iyo Iiraan iyo intan isku xidhan, ilan waxaa Iiraan inkastoo magacu uu qadiim yahay oo ilaa marra uu jiray, lakiin haddana magac yacni sii caan ahoo ma sii ahayn. Ciraaq unbay marka Ciraaq ulcajam ayuunbaa maarata qaarkood odhan jireen. Marka isku Ciraaq unba iyaguna isku hayan oo isku wax iska saasoo kale, bilaadu maa waraa nahri oo iyaguna dowlado badan imika noqonaya iyo markaa saasaa Hindiya iyo Pakistan iyo waxaan isku xidhanaya, taasina waa iska iqliim oo kale ahaayeen. Gobolka la sheegaya markaa waa sidaa, ila gobolladii wax nisbiya, marna way ballaaranayaan, marna way soo koobayaan. Marka wuxuu leeyahay gaalada dhinac degan, yani waxa weeyaan jiho dhulkii de muslimiinta ka mida xuduud lale, caqdinta loo caqdinayo yakhtasu bilimaam, imaamka ayuunbaa la gaar ah, wa naa'ibihi fiiha, iyo imaamka cidda uga naa'ibka barasaabka ama waaliga uga ah geesta iyo dhinacaasi. Marka heshiiska hudnadu waa caqdi ay dowladi dowlad la gasho. U fiirso, caqdul amaan muxuu ahaa? Qof baa qof la geli karayay heshiiska ammaanka. Caqduljizya dowlad baa afraad la gelaysay, qof bay la gelaysaa, jamaacay la gelaysaa, ummad dhanoo meel degan bay la geli kartaa, laakiin waa qof iyo shaksiyaddiisa weeyaan. Kana waa maxay? Waa heshiis laba dowladood, heshiis laba dowladood weeyaan. Marka waa dowladdii muslimka iyo dowladdii gaalada ee xuduudka lalahayd oo heshiis nabadgelyo uu dhex marayo. Marka mucaahadana waa la yidhaahdaa, hudnaa la yidhahdaa, muwaadaca la yidhaahdaa. Mucaahadka ay sheegana waa halku ka soo baxo, mucaahadku halku ka soo baxaya. Musta'minkuna caqdulamaankiibuu ka soo baxaya, dhimiguna caqduljizyuhu ka soo baxaya. Noocyadaasay gaalada yeelanaya, wixii ka soo harina waa xarbi. Caqduhaa likufaari iqliimin, gaalo gees degan ama jiha degan maarata xidhidda caqdigan loo xidhayaa yakhtasu wuxuu gaar ku yahay bilimaami, imaamkii, iyo wa naa'ibihi fiiha, ciddii uga mas-uulka ahayd jihada.
Ee gaaladaa xuduudda lalahayd maalan. Walibaldatin, gaalo magaalo uun degan haddii lala gelayo, yajuuz liwaali liqliimi aydan. Dee ciddii markaa gobolkaa xuduudda magaaladaa lale deganayd way la geli kartaa, oo dee dowladdii guud ee gaaladaba inaan lala gelin magaalo markaa kamida oo iyagu yidhi anagu heshiis baanu qaadanaynaa, waxba nagama gelin qoladaa kale waxay yeelayaan, heshiis nabadgeliyo aan kala saxeexano, waa uu la geli karaa waaligii dee dhinacooda xigay ee dhinaca imaamka mas'uulka uga ahaa. Imaamkii guudna de wuu la geli karaaba, madaxweynihii dowladda muslimkii wuu la geli karaa, ciddii halkaa uga mas'uulka ahaydna way la geli kartaa. Waana iska arrin faniya deeyo. Dee imika waa tan wixii xeerar iyo arrimo loo bedelay. Dee markaa waaligii dhinacaa xigay awooda haddaan awood loo siin uu heshiiskan geli karo, dee ma gelayo, ilan wuxuu ku shaqaynayaa waa wixii awood loo siiyey. Dee berigaa horena waa la soo magacaabaya qofka awoodaha, waxaa laga yaabaa inaan xeer qeexaya iyo waxyaalaha iyo arrimahaasi aanay jirin. Marka curfiga guud uu iska uu keensanayey in ilan jihaad dhinaca iyo jihaadkii arrimihii isaga ka mas'uula, in markaa markii uu nabad dan u arkana uu xidi karo, markii uu waxa weeyaan aanu dan u aragna aanu xidi karin. Dee isaga arrin ku xidhan bay ahayd. Laakiin imika de wixii o dhan baba isku wada xidhan, system bay ku wada xidhan yihin wixii oo dhan. Waa laysla wada soo qofkii awoodo xadidan baa la siinayaa, awoodihiisu waxa weeyaan way qeexan yihiin. Marka hadday awoodihiisa ku jirto inuu heshiisyadaa geli kara isagoon dowladdii weynayd ula soo noqonin, dee waas. Haddii kale laakiin dee intii awoodda la siiyey ayuunbuu ku xadidnaanayahay, ma dhaafayo. Wa inamaa tucqadu, waxaa loo caqidaa heshiiskan limaslaxatin, markii dani muslimiinta ay ugu jirto. Haddaan muslimka dani ugu jirin lama ogola. Maxaa yeele asalku waa maxay? Waa jihaadka weyn. Oo waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: walaa tahinuu falaa tahinuu watadcuu ila asalm waantum laclown wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu watadcuu ila asalm, yani ha daciifina oo ku baaqdaan nabad. Asalku markaa waxa weeyaan faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhu yaqaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa biاlyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Iyo umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Jihaadka asala. Markii laakiin loo arko in ay dani ku jirto oo maslaxadii ay ku jirto in heshiis nabadeed gaaladii lala galo, waa lala gelaya. Dantaas maxay noqon kartaa? Ka dacfinaa, sida itaaldarra innaga ina hayso oo kale, biqilati cadadin, tiradeennoo yar, wa uhbatin, ama qalabkeenna iyo hubkeenna oo yar iyo maarata diyaargarowgeenna, aw rajaa'i islaamihim, ama iyadoo la filayaba nimanku iyadoon lala dagaalaminba inay islaamayaan, aw badli jizyatin, ama rajo laga qabo inay heshiiskii jizyada gelayaanoo ay jizyada bixinayaan. Fain lam yakun, wax danahoo muslimka ugu jiraa haddii aanan jirin, ama fain lam yakun dacfi haddaanu jirin, ka dacfina buu soo yidhi soo ma? Fain lam yakun tan dee daahirku waa in maslaxadii loo celiyo, laakiin xukunka uu ka daba ridi doono baa xadidaya, markaa dacfigii baa loo celinaya. Fain lam yakun ay dacfun, haddaan dacfi muslimiinta haynin, waxyaalaha kale haba jiraane, jaazad way bannaan tahay 4 ashhurin, 4 bilood uun bay bannaan tahay. Markaynu awoodda leenahay ee dani ay keensato in heshiiskii la galo, dantaasina aanay ahayn itaaldarra ina haysa ee ay waxyaalaha kale la sheegayo wixii lamida ay tahay, heshiiskaa waxaa la saxeexi karaa 4 bilood, wax ka badan ma banaana sida muctamadkaa. Waayo waa intii Ilaahay gaalada siiyey: fasiixuu fi lardi 4 ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illaah. 4 bilood dhulka dhex socda baa la yidhi. Macnaheedu waa maxay? 4 bilood baad ammaan haysataan idinkoon jizye bixinaynin. Marka 4taa bilood lagama badin karo baa Shaaficiyadu leedahay. Caqdulamaan hadduu yahay lagama badin karo, caqdul hudna hadduu yahayna lagama badin karo. Jizyadu iyadu saynu soo marnay waa abadi.
De waa iyada waynu ku qasbanaayo, dee aayaddii baa laga xataa yuctu ljizyata can yadin, hadday jizyadii bixinayaan inaan awood kale ku lahayn, aayaddii baa inoo qeexday. Laakiin wixii aan jizye bixinaynin ammaan qur'aanku uu bixiyey waa afartaa bilood. Marka afartii lama dhaafi karo. Dabcan afartii markay dhammaato haddana afar cusub waa loo xidi karaa. Markay dhammaatana afar cusub oo dambe haddii haddana dan loo arko waa loo xidi karaa, waa iska socon kartaa. Marka laa sanatan, sanad iyadu ma banaana sida Imaam Shaafici uu qabo iyo si maaratay mutlaqatoona sida noo soo waayahay. Waana khilaafan lilmadaahib alukhraa wey, saddexdii madhab ee kalaba sanadkaa kuma qaydayaan, xataa in taqiit laga dhigo la tawqiitiyo shardi kama dhigayaan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa caqdi muaqata, taqiitkiisuna waa shardi, waa in la taqiitiyo, waxaana lagu mudaynayaa wax 4 bilood sida muctamadka ah ama ugu badnaa wax sanad ka yar sida qowlka kale uu leeyahay. Laakiin sanad lama gaari kara marnaba, waayo sanad waa wixii jizyadu ay ku waajibaysay. 4 bilood baynu halkan qur-aanka ugu haynaa. Sanad wixii ka yarna maadaama aanay ahayn muddo jizye la qaado, qiil waa loo heli karaa bay leeyihin, laakiin sanad dhammaystiran waxba loo heli maayo. Wakadaa duunahaa fi ladhari, sanad wixii ka yar ee 4 bilood ka badanna iyana waa saas oo kale adhar siduu leeyo ma banaana iyaduna. Maxaa yeelay intii qur-aanku sheegay way ka badan tahay. Fasixuu fi lardi 4 ashhur, ammaankii Ilaahay bixiyey waa ka badan tahay, asalkuna jihaadku ahaa. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay mar haddii aan jizye la qaabilsiinaynin, jizyadii sanad bay ku bixinayaan. Marka sanadkii markaa wixii ka yaraa dee in markaa maadaama aanan gaayadii xataa yuctuu ljizyata aanay suuragal ka ahayn, in ammaan kale la siin karo iyaa markaa afartii bilood looga soo saari karayaabay qoladaasi ay leeyihiin. Qowlkaa kale uu leeyahy waa markaan dacfi jirin. Walidacfin, dacfi daraaddii haddii caqdigan loo gelayo, tajuusu way bannaan tahay 10 siniina, hudnadii waxay bannaan tahay 10 sannadood. Marka maaratay dee itaaldarra ay jirto faqad 10 lama dhaafi karo. Oo maxaa dee tobankaasaa la diyaar garoobaya oo la ishabaynaya, oo 10 sannadood way badan tahay, waa muddo lagu diyaar garoobo. Dee waa hadday dadku ay soo jeedaan oo ay diyaar yihiin weeyaan. Laakiin haddii dad isdhiibay waxba diyaar garoobayaan, 100 sanana ha gaadhee, qole isdhiibtay waxba diyaar garoobi mayso. Laakiin wixii aan isdhiibini 10 sannadood waa lagu diyaar garoobi karaa bay Shaaficiya leeyihin. Wax ka badan ma banaana. Nebigu Xudaybiya 10 sano nimankii maaratay Qurayshad uu la saxeexday, tobanka halkaasaanu ku haynaa, wixii ka badan nas looma hayo, asalkuna jihaadku abay tiri Shaaficiyu. Qolyihii kale waxay leeyihin wixii dan loo arkaba waa la gunti karaa. Xidhidda uu nebigu 10-ka sano xidhayna dee dantii markaas wixii ay keensanaysay bay ahayde, maaha inay tahay muddo aan la dhaafi karin. Madaahibtii kale marka xaggaasay u badan tahay. Iminka dee kuwan waa meel ay ku baxsadaan, madaahibtaa kale ku baxsan karaya. Wuxuu yidhi wamataa zaada, markii uu ka kordho, muddadu ay ka korodho laga badiyo cala aljaa'izi, zaada uu ziyaadiye iska dha ilan zaada laazimna way noqonaysay, mutacadi lificlin waaxidna way noqonaysay, limafcuulin waaxid, mutacadin liithnaynna way noqonaysay, soo ma? Ya zaada wuu kordhay, soo ma? Way noqotaa zaada wuu kordhay, marka waa laazim. Wuu kordhiyeyna way noqotaa, oo markaa maxay noqonaysaa? Mutacadi, wixii la kordhiyaa meesha yaalla. Wuu u kordhiyeyna iyadana way noqotaa. Wata qur-aankii zaadahum iimaanan, markaana laba mafcuul bay qaadanaysaa. Markaa imika halkan zaada uu kordhiye baynu odhanaynaa. Wamataa zaada, markuu kordhiye imaamkii qofkii caqdigan gelayay, cala aljaa'izi uu ka badiyo intii bannaanayd, ama afartii bilood fii xaali alquwa, ama 10-kii sannadood fii xaali dacfi, hadduu ka badiyo faqowlaa tafriiqi safqati baa imanaya. Labadii qowle tafriiqu safqaha kuugu jireed soo taqaanay ayaa dee imanayo, wax bannaan iyo waxaan bannaanayn baa laysku rakibay oo hel heshiis ku wada jira, qayb bannaan iyo dheeraad aan bannaanayn. Markaa ma intan dheeraadkunbaa la tuurayaayo inta kale waa la daynayaa, mise waxoo dhanba waa laysla tuurayaa? Horaad u soo ogeed markii khamri iyo sharaab lagaa wada iibiyey, hal lacag lagu wada sheega, lagu ihahdo labadu waa isku $1000, eed kunkii ku wada iibsato, sharaabku miyuu ku ansaxayaa mise waxoo dhanba waa laysla tuuraya? Laba qowl baa inagu soo jiray, soo ma? Labadii qowl halkaa kusoo taqaanay ayuunbaa halkana ku jira. Raajixuna muxuu inoo soo ahaan jiray?
In la kala goynayo oo inta xuna la tuurayo, inta hagaagsanna caqdiga lagu tasxiixinayo. Halkana waa sidii oo kale, faqawlaa tafriiqi safqa kuugu jira buu ku yidhi. Wa itlaaqu alcaqdi yufsiduhu, heshiiskii in la itlaaqo aan la ta'qiitin, yani aan muddaba la sheegin, sida imika de dhacda. Imika heshiisya ma imika heshiisya adduunyada ay ku wada jirtay, waxaan Qaramada Midoobey, waxaan heshiisyadan la gelaya waa heshiisya nabadeed, waa hudne iyagu de, laakiin hudno uma yaqaan. Hudnadu waxay ahayd wax muddo go-ana, laakiin imika waxaan la gelaya waa itifaaqiyaad baa la yidhahdaayo, waa heshiisyo uun furan oo abadiya oo aan maaragtay muddo ku xidhnayn. Haddaba in sidaa la sameeyo waxba kama jiraan buu leeyahy Shaaficiyadu ay leeyihin. Heshiiska noocaasi heshiis ansaxaya ma aha, waayo wuxuu keensanayaa in jihaadkii meesha laga saaro. Asalkuna jihaadka ayuu ahaa fariido weyn oo faraa'idii islaamka ahayd ayay weeyaan. Hadda gaaladuna way ka xanaaqdaan magacaa jihaad, way ka xanaaqaan oo argagixisanimo iyo waxbay, sababtoo ah wuxuu ku hayaa culays buu ku hayaa. Waxay garanayaan ummad jihaadaysa inaanay aayar dee waxa weyaan iska maamulanayn, laakiin ummad aan jihaadayna magacii jihaad laga dilay ayay dee markaa inay wadan karayaan ay ogsoon yihiin. Marka wuxuu leeyahay madhabku haddii la itlaaqo jihaadkaa meesha ka baxay, markaa ma soconayso. Madaahibtii kale waxay leeyihin me waa la itlaaqi karaa, waxaanay ku xidhan tuun maslaxada oo maalinta ay maslaxadii dhammaato waynu u sheegayna. Waxaan leenahay lehin marka hore muddo maynaan qabsane, heshiis baynu wada galay nabadeed, dee khalaas annagu hadda farahaanu ka qaadnay, halkaasaanu kaga baxnay, la socda. Waa lala socodsiinaya in laga baxay. Mar haddaan wuxuu muddaysnayn, waxa weeyaan intii dantu ay keensanaysa unbaa lagu jirayaa, markii dambena waa la yskaga baxaya. Shaaficiyaduna waxay leedahay may ma soconayo. Waxaa kaloo la sheegay qiil odhanaya may wuu ansaxayaa, markuu ansaxana haddii xaalad quwo lagu jirana 4 bilood baa lagu muddaynaya, haddii dacfi lagu jirana 10 sana lagu muddaynayaayo. Kiisa mutlaqa waxa loo celinayaa uun muddadii la yaqaanay sharciga ahayd baa loo celinayaa. Qiil lihina wuu jiraa. Ammaankana saasay ka dhigaanba isaga oo isaga taasaabay ictimaadaan, oo haddii qof baa iska odhanaya, dadkii garan maayaan axkaamtii badankeed, qof baa iska odhanaya waan nabadgeliyey, magangeliyaa ninkaa siiyey, muddaba ma sheegayo. Dee markaa haddii markaa aan la tasxiixinin waxay noqonaysaa in lagu isagoo ninkii magangeliyey oo magangelyaan siiyey oo ninkiina uu rumaystay in la dilay noqonaysa haddii la yidhahdo caqdigii muu ansixin. Marka iyada waa la tasxiixiyaa, 4tii bilood baana lagu qaydaa markii xaalulquwaha lagu jiro. De waaba 4taa bilood baynu isaga aaxaaddii baa guntaysa, isaga 4taa bilood baynu ogolay. Wuxuu yidhi wa itlaaqu lcaqdi yufsiduhu wakada shartu faasidu cala asaxiixi. Saxiix siduu yahay shardi faasida haddii la raaciyo heshiiskan hudnada wuu burayaa oo heshiis ansaxaya ma noqonayo. Shuruudda faasidkii waa maxay? Bian shurida kaan shurida waa sida in la shardiyey oo kale mancu faki asraana, inaynan maxaabiisteenna soo furan karin. Heshiiskii waxaa ku jira wixii maxaabiiste aanu idinka hayno ma soo furan kartaan. Seenaanu soo furan karin? Maxaabiist waa dadka yagii, in la soo furtaana waaba waajib. In gaalo lagula heshiiyo inaan la soo furan karina maba ansaxayso, waa shardi faasida. Shardigii haddaba ma ansaxayo, heshiiskii oo dhamina wuu burayaaba sida muctamadku yahay, saxiixu uu yahay. Muqaabila saxiixuna wuxuu ka dhigayaa shardi faasida laakiin aan mufsid ahayn. Waa shardun faasidun laakiin hayru mufsidin ayuu leeyahay. Meelo badan oo saas rahantii oo kale aynu ku soo marnay maaragtay shuruudda faasidkaa miyuu ku wada buraya mise kuma burayo. Meelo kalena waa jirtay, waqafkii oo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa la rajaxaya shardiga faasidkii inuu mufsid noqonayo oo uu baabi'inayo. Qiilka kale wuxuu leeyahay maya, shardigun baa faasida laakiin asalaan caqdigu sidiisii wuu u jiraya. Mar soo socotana isagoo asax ka cabirayaynu arki, laakiin waxbay ku tafriiqinayaan. Bian shurida kaan shurida mancu faki asraana, maxaabiisteenna inaynaan soo furan karin bay shardi ka dhigeen, waa faasid. Aw tarki maalinaa lahum, ama inaan xoolaheenni ay naga haysteen aynu u dayno, ama dhulkii ay naga haysteen aynu u dayno, waa faasid. Saasa inaga madhabkeenu uu leeyahy, waa shardi aan asaxaynin. De laakiin mararka qaarkood dantu inay kuu kaliftaa laga yaabo.
Dhulkii ay ka haystaan inaad maaragtay heshiis nabadeed aada gashaanoo dhulkaa dee ma soo raadsan kartaan oo maarata dagaal kuma soo qaadi kartaan ama caynkan. Marka madhabku wuxuu leeyahay ha laga aamuso, yaan shuruudda lagu darin dhulkaa waanu idinka tanaasulnay. See looga tanaasuli? Gaalo dhul loogama tanaasuli karo. Waa iminka waxaan xallu dawlatayn ay maaragtay leeyihiin Falastiin, dee ee la leeyahay intaa Yahuudda waa loo daayey, intaa kale ayaa Falastiiniintu ay deganaanayaan oo muslimiintu inta markaa muslimiinta ma soo hadal qaadi karaan qaybtaa kale. Madhabku ma ogola, laakiin in lagula heshiiyo iyadoo dhulkii lasoo hadal qaadin, dee in markaa heshiis nabadeed oo muddaysan ama dee mutlaq aynu qiilkaa kale u raacno, raacno halkaasaa lagu tansiilinaya, saasoo kale waa wax dee la samayn karaya. Laakiin in markaa dhulkii la ninkaa laydiin daayey ama xoolihii muslimiinta waa laydiin daayey, madhabku ma ogola. Laakiin way dhacday Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmat ullahi caleyh heshiisyadii uu la galay, dee magaalooyinka qaarkood buu uga tanaasulay heshiisyadii waqtiyada qaarkood uu la galo. De marka qaarkood duruuftii baa kalifaysa, lakiin madhabku wuxuu leey waxaa ha laga aamuso, heshiiska nabadeeda loo baahday un ha la galo, dhulkaas sidee laga yeelayaa iyo la soo raadsan doonaa iyo ha laga aamuso, laakiin yaan shardiga shuruudda lagu darin. Aw tarku maalinaa lahum, xoolaheenna inaynu uga tegayno, amaa inaynu xoolo bixinayno taasi iyadu ma banaana. Oo ay soo socotaa inaynu inagu xoolo bixinno si ay noo nabadgeliyaan, iyaduna ma banaano. Aw litucqada lahum, ama in loo gunto dhimmatun, shardigiiba waxay ka dhigeen in jizye laga qaado biduuni diinaar, diinaar ka yar. Waa inaanu soo marnay jizyadu diinaar baa ugu yaraa. Waxay yidhaahdeen hudno intaasaan idinla gelaynaa, waxaana shuruudayda ka mid ah caqdiga iyo in jizye loo bedelo taarikh hiblaayo oo kale maalan, jizyadeeduna ay noqoto wax ka yar diinaar. Waa shardi faasid, caqdiguu fasaadinayo. Aw bidafci maalin ilayhim, ama waxaa heshiis lagula galay in iyagii maaragtay lacag la siiyo, laaluush laiska laaluush, oo bishii sanadkii maxaad bixinaysaan baabayna yidhaahdeen. Aad buu arrintaa Shaafici raxmat ullaahi caleyh ay ula weyney in xoolihii muslimiinta gaalo loo raro oo gaalo la siiyo, taasi ma dhacaysa buu lahaa, ma ogolay Imaam Shaafici raximahullah. Haddii dee duruuf adag ay timaado muslimiinta in la mariyo ay ka baqaan oo dee xaalad ay timaado mooyaane, marnaba ma banaana buu leeyahay in xoolaha muslimiinta lagula heshiiyo in gaalada loo raro. Waaya qolyihii kale xaggaa maslaxadu bay mar walba eegayaan, haddii dee dan islaam ay ku jirto, dan islaam maaha, dan kursi maaha. Imika wax loo bixiyay iyo wax maarata wax lagula heshiiyey iyo waxaan oo dhami waa miskiinka markaa meeshaa jooga isla yaanu kursigu ligliiganin. Iyaga laftooduna way ku odhanayaan badda annagaa kuu ilaalinayne, waxa weeyaan kursigaaga ila canaasir bay kicinayaan. Wadinkii ogaa Eeraan berigii dhaweyd waa kuwii wax ku kiciyey ee mudaharaad ee deetana iyaguna ay u xiireen ee gaaladii ay qaylinayeen ay lahaayeen dadkii mudaharaadii baa la laynaya, dadkii caynkana la dilaya, dadkii maxaygaa waxaan lagu samaynaya. Imika Taraan wuxuu qiray inay hub xataa soo geliyeen berigii, inay xataa hub soo geliyeen oo xataa inay hubeeyaan isku dayeen, laakiin wixii o dham ay fashilmeen. Isagii baa qiranaya, lawa ninkaa waalanaya wax u dhiibeen, waxba u qarinaynin. Awal 50 sano kadib iyo 60 sano kadib waxay kharibeen sheegi jireen, laakiin imika wixii ba isaga unba ooda ka qaaday. Marka odayaashan carabta lacagta bixinaya arkaysaan badankoodu waxay kii kursi ahaa bay u baqanayaan, dadkiina iskuma hubaan oo waxay ogyihin dadkan inay neceb yihiin oonay dan iyo muraad ka lahayn oon cidina jeclayn bay ogyihiin. Marka iyaga waxa ku filan uun in yaroo ay qoladaasi hadlaan oo ay yidhahdaan dadka sidaana laga daayo, intaasaa ku filan ba iyaga, waabay kursiga way ka cararayaan. Marka kursigii bay ku ilaashanayaan, dan islaam oo meesha ku jirtaa ma jirto, taa lama eego. Laakiin madaahibta kale qaarkood oo banaynaya way jiraane, laakiin waxay leeyihin waa haddii muslimkii ay ka maarmi waayaan oo maslaxadii islaamka looga maarmi waayo in wax la yskaga aamusiiyo, waa la yskaga aamusiin karaa. Wa tasixu lhudnatu, hudnadu way ansaxaysaa calaa an yanqudaha alimaamu mataa shaaa, in sidaa la yidhaahdo waanu idin leeshiinay 10 sannadood baanu idin sahnay, laakiin waxaa maalintaanu doonno waanu ka baxaynaa, oo in imaamku uu buriyo maalin doon, lakin yani waanu idiin sheegaynaa wey, maa khiyaamo maaha.
Imikaba la socda, awood baanu u leenahay markii aanu aynala noqoto inaanu iskaga baxno. Isaa lagula heshiya way bannaan tahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii markuu Khaybar u daayey waa kii nuqirukum fiiha calaa maa shi'na, inta aanu doonno ayaanu idiin daynaynaa, ama nuqirukum calaa dalika maa shi'naa, saasaanu idiin daynaynaa intaanu doonno. Walow dee halkaasi hudna miyay ahayd hadal ka iman karayo oo dee nimanku niman laga adkaaday oo dhulkoodii la qabsaday oo dhulkiiba muslimiintu ay yeesheen ayay markaa ahaayeen, lakiin haddana wataa heshiiskaa saas lagula galay. Wuxuu yidhi wamataa saxat, markii ay ansaxda haddaba heshiiskan hudnadu, caqdigan hudnadu markuu ansaxo, wajaba waxaa waajibaya alkafu canhum, gaaladii in la nabadgeliyo, xataa tanqadiya, ilaa muddadu ay dhammaanayso, aw yanquduuhaa, ama iyagu ay burinayaan oo caqdigii ka baxayaan, bitasriixin, hadal cad ay kaga baxayaan oo waanu ka baxnay odhanayaan, aw qitaalin, ama ay nala dagaalamayaan, aw mukaatabati ahli lxarbi, ama ay la xidhiidhayaan nimankii aynu ishaynay oo ay maaragtay u qorayaan oo uga warramayaan bicawratin lanaa, meelaheena, daloolooyinkeenna. Hadday jawaasiis u noqdaan, basaasiin u noqdaan qolyihii kale aynu ishaynay, dee markaa heshiiskii waa ka baxeen, ila laisnabadgeliyaa laysku ogaaye. Haddiiba ay kuwii la xidhiidhayaan oo halkaasaad ka geli kartaan iyo saasaad odhan kartaan iyo intaasay haystaan iyo daabadoodu waa intaa iyo diyaaradoodu waa noocan iyo sheekooyinkii ay waxaa markaa waxa weeyaan ay sameeyaan, heshiiskii iyagaa ka baxay. Aw qatli muslim, ama qof muslimaba ay dilaan, ila laisnabadgeliyaa lagu heshiiyey, heshiiskii way ka baxeen. Markaana la mid maaha heshiiskan heshiiskii dimada. Caqdiga dimadu wuu adkaa, heshiis culus buu ahaa, kani waa ka daciifsan yahay. Waida intaqadad, markay haddaba burto hudnadu, jaasad waxaa bannaan aligaaratu calayhim, in lagu kiciyo duulaan, wa bayaatuhum, in habeennimo la miro iyagoo iska war la'ba. Kol haddii ay sameeyeen wax markaa heshiis burin ah, in la yidhaahdo imikaba waad buriseeno la socda, xaqba inooguma lahaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka markay heshiiskii buriyeen, isagoon laba soo xidhin, markuu ka war helay inay xadgudub sameeyeen oo heshiis qodobadii lagu heshiiyey ay qaar ku xadgudbeen, de waa kii 10,000 oo askari ku soo kiciyey. Khalaas, waxay ka war heleen un goor ciidankiiba uu soo socdo oo dee lagu habsanayo oonay waxba abaabuli karaynin, waxba in yar waxoogaa yar ba isku yacyaacay oo yar ba, laakiin de waxba waqti aan waxba laga gaari karaynin ayay ahayd. Markaa way banaanaanaysaa. Walow naqada bacduhum, qaar iyagii kamidii hadday heshiiska ka baxaan, walam yunkir ilbaaquuna, kuwii kalena aanay ku inkirin, biqowlin, hadal aanay kaga hor iman, walaa ficlin, falna aanay muujin inaanay raalli kaga ahayn waxaasi, intaqada fiihim aydan, waa isku xukunuun. Waxoo dhamiba wax buriyey baa laga soo qaadaya, waayo ina way burisay, ina way ku daawatay. Waayo heshiiskana heshiis ay nagula wada jiraan buu ahaa, heshiiskana waa heshiis daciifa saynu sheegnay, la mid maaha heshiiskii dimada. Marka waxa weeyaan heshiiskaasi heshiis buray buu noqonayaa. Waxaa la doonayaa in ay ku sugnaadaan siduu yahay ugu sugnaadaan, koodii jabiyana ay de ku inkiraan oo ay yidhahdaan heshiis baynu kula jirnay, heshiiskii baad ka baxday, aday kugu gaartay arrintaasi, kulama qabna annagu. Markaasay noqonayaan niman dee heshiiskii markaa waxa weeyaan sidiisii ugu sugan. Waayahay, waa meelaha markaa sukuudka aynu markaa waxa weeyaan xukun ku qaadayn. Gabadhii bikradii baynu soo marray, halkana waa saas oo kale. Ammaankii inagii isagana soo sheegaynay, hadduu iska aamusa laakiin calaamadun uu muujiyo waa inagu filayd caqdulamaankii waa kaas. Walow naqada bacduhum, haddii barhkood ay buriyaan, walam yunkir ilbaaquuna, intii kalena aanay ku diidin, aanay ku inkirin oo kaga hor imanin, biqowlin, hadal kaga hor iman, walaa ficlin, ficilna kaga hor iman, intaqada fiihim aydan, iyaguna markaa caqdiguu ka wada burayaayo, kuwaasina kuwa markaa caqdigoodii u buray unbay noqonayaan. Wa in ankaruu, haddayse ku inkiraan ay ka hor yimaadaan qoladii waxaa samaysay, biictisaalihim, inay iskaga dhex baxaan oo anagu idinkulama jirno oo ka fogaadaan, aw iclaami limaami, ama ay dowladdeennii u warramaan, bibaqaa'ihim cala alcahd, iyagu inay ballanta sidii ugu jiraan, waxay anagu ballantii baanu ku jirnaa, nimankaasi waxay sameeyeen shuqul kuma lihin, falaa dee marka way isberi yeeleen kuwaasi, markaa iyagu heshiiskoodii sidiisii buu u jiraa. Walow khaafa khiyaanatahum, hadduu ka baqo inay ballanburin sameeyaan, na khiyaameeyaan, falahu nabdu cahdihim ilayhim, waxa u bannaan ballantoodii Inuu u tuuro uu yidhahdo waan ka baxay. Wayubaliquhum, wixii inaga joogay ee magaalooyinkeena soo galayna la gaadhsiiyo alma'mana, meel ay ku nabadgelayaan. Heshiiskii waxa weeyaan waxaa nooga kiin muuqatay inaydaan ku toosnaanayn, markaa nimayo heshiiskii waanu ka baxnay, sidaa ula socda. Wixii idinka joogaana imikaba ha baxaan, 3 cishaanu siinay, 4 cishaanu siinay, toddobaad baanu siinay, ha isku dabaraan, ha baxaan, hanaga baxaan. Markaa lama dilayo intay baxayaan haddaanay de iyagu iska fadhiyeen, laakiin baxa baa loola dareerinaya. Walaa yanbidu, waa ki Ilahay ba yidhi dee waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Walaa yanbidu, yanbudu buu ii qoraya laakiin sax maaha, nabada yanbidu sida qur-aankaba ku sugan, fanbid ilayhim calaa sawaa. Walaa yanbidu uma tuurayo caqda, ma tuurayo caqda dhimmati, caqdigii jizyada, bituhamatin, ismoodsiis iyo tuhum. Eeg, caqdigan hudnadu saynu sheegnay uu ka daciifsan yahay caqdigii hudnada, caqdigii jizyada. Marka caqdiga jizyada tuhum lagagama baxa isaga, wax cad un baa lagaga baxa. Xataa shuruuddii loo dhigay qaarkeed bay lahaayeenba, qaar madhabku maarata kuma baxay, ama shuruudda qaarkeed baanay xataa hadday ka baxaan aanay heshiiskii aanu ku buraynin. Tan laakiin shuruudihii la dhigtay hadday ka baxaan, hal shardi hadday ka baxaan, heshiiskii wuu buray. Haddii laga shakiyo oo la tuhmo, khiyaano looga shakiyo, waa la odhan karaa heshiiskii waanu ka baxnay. Fanbid ilayhim calaa sawaa wey. Walaa yanbidu kama bixi karo caqda dimati, caqdigii dimada ma tuurayo, bituhamatin, shaki iyo tuhun ku tuuri maayo. Walaa yajuuzu ma banaano shartu raddi muslimatin ta'tiinaa minhum, in shuruudda lagu daro wixii muslimadahe inooga yimaada in loo celiyo. Hadday yidhahdaan shuruudda ciddii naga timaada intay waanu islaamna yidhahdaan idinka idinku soo biiraysa, idinka idiin imanaysa, rag iyo dumarba waa soo celinaysaa, in loo saxeexaa ma banaano. Dumarka lama celin karo. Waxaa Ilahay yidhi falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna. Famtaxinuuhuna, imtixaan ka qaada baa dumarkii markay soo hijroodaan. Ilan qaar baa dudma idinku imanaya, hijraba aanay ka ahayn. Mid baa intay soo duddo odhanaysa waan soo hijrooday, soo ma oo ninkii ay waxoogaa. Markaa Ilahay wuxuu yihi dumarkii hadday yimaadaan famtaxinuuhuna, ila ragga lama imtixaamiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna. Maxaa lagu imtixaamayaa? In ay islaamnimada iyo hijradan iyo waxaan ay ka dhab tahay ee aana iska dalxiis iyo dumarku waxay iska jecel yihiin dalxiiska iyo inay iska yar socsocdaan iyo waxaan iska soo eegaan iyo waa u yar saaraysaa un ama maaragtay dee dudmaba. Markaasaa famtaxinuuhuna loo yidhi. Marka maxaa la yidhi? Fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna. Hadda waa iyadoo heshiisku dhacayba, heshiiskii kadib ba haddana Ilahay uu dumarkii ka saaray oo uu yidhi falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, gaalada haw celinina. Marka kol haddii heshiiskii dhacayba Ilaahay int la naskhiyey oo Ilahay uu ka saaray, waana amhilada waxay noqonaysaa naskhu sunnati bilqur'aan. Sunaa la nasakhay, heshiiska nebigu la galay dee sunnadii buu ahaa, qur'aan baa soo degay oo nasakhay. Markaa qaybtaa dumarka waa laga saarayaa, laguma heshiiskaa lagulama geli karo. Walaa yajuuzu shartu raddi muslimatin ta'tiina minhum. Fain shurita, haddii markaa la shardiyo, fasada shartu, dee shardigaasi waa faasid hadal la'aan. Wakada alcaqdu fi lasaxi, caqdigiina waa lamid sida asaxa ah. Marna waa kiina soo yidhi cala saxiix, soo maha? Wakada shartu faasidun cala asaxiix. Khilaafku waa khilaafkii uun, masaladuna waa masaladii. Markaa qaarkood waxay waa takraar, waynu ognahay, hore inoogu soo sheegay shardi faasid hadduu yimaado in ay heshiiskiiba uu burayo cala saxiix, hore uu soo sheegay. Haddana wuu iskhilaaf, halkaana saxiix buu yidhi, halkana asax buu yidhi. Markaa qolooyinka qaarkood saasay way qabsadeen, qolyaha qaarkoodna waxay ku difaaceen halkaana si caamu u hadlayay, halkana si khaasu u hadlaya. Masaladan khaaska ah khilaafkeedu waa ka qawisan yahay sidii masaa-ishii kale. Qolyaha saasay kuwaasina u tawjiihiyeen. Marka waxay yidhahdeen takraar meesha ma jire, wuxuu ishaarayaa iyada masaladan khilaafkeedu inuu ka qawisan yahay masaa-ishii guud. Saasay qolyahaasina yidhahdeen. Wain shurita, Haddii la shardiyo raddu man jaaa, ciddii inoo timaada ee soo islaamtee iyaga kamida in loo celiyo haddii heshiisku uu yahay, oo dee raggii markaa waxa weeyaan dee noqonaysa dumarkii ile lama ogole. Aw lam yadkur raddan, ama radinba muu sheeginbe, waxa weeyaan dee heshiiskii un baa la galay, lagama hadal wixii inoo yimaado miyaa la celinaya mise lama celinayo. Fa jaa'at imra'atun, qof dumaraa timid oo soo islaamtay, soo hijrootay. Dee horta la celin maayo, uma banaana in la celiyo, hore inuu soo sheegay. Masale kale ka hadlayaayo wuxuu yihi lam yajib waajibi maayo dafcu mahrin, meher in loo celiyo ilaa zawjihaa ninkeedii fi ladhari, adharku siduu yahay. Gabadhii hadday soo islaamto oo ay iska timaado ay ka soo baxsato gaaladii, dee ninkii qabay nikaaxiisii waa fasakhmaya haddaanu ciddada dhexdeeda ku soo islaamin. Xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo dee gabadhii waa taasoo iga tagtay, saasaana caqdigayga aa ku buriseen muslimiinay, iisoo celi gabadheedii, meherkeedii hala siiyo ama hala ii soo celiyo? Dabcan laguma celinayo, celini ma jirto, dee meherkii hala siiyo. Qowleyn baa ku sugan, waayo aayaddii suurat almumtaxina waxaa ku jirtay wa aatuuhum maa anfaquu, waxay bixiyeen siiya, walyas'aluu maa anfaquu, waxay bixiyeen haydin weydiistaan, waa mar labaad. Marka in ay dumarkan loo celin waayey meherkoodii ay ka bedelkiisa ay qaadanayaan ba aayaddu ay tilmaamaysaa. Marka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay laba qowl baa meeshaa ku sugan, in aayaddu ay baaqi tahay oo sideedii ay tahay, oo ay markaa waxa weeyaan sidii xaq baytulmaal muslimiinka uu xaq ugu leeyahay wixii meher kaga baxay, wixii aan ka bixin lama siinayo, laakiin wixii kaga baxay in loo celiyo oo bay maarata maalka masaalixda khasnada dowladda laga siiyo, maaha gabadhii in lagu noqonayo, khasnada dowladda markaa waxa laga siiyo iyuu xaq u leeyahay. Waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay maya, arrintani waxay gaar ku ahayd maadaama meeshan heshiis jiray in dumarkan la celiye ah, heshiiskaasina uu ansax ahaa, ila markii nabigu kale ansax buu ahaaye, laakiin qur'aankii intuu soo degay naskhi uu yimid oo heshiiskii dee qaybtaa iyadoo aan dhinacii kale la ogolaanin la jebiyey oo la joojiyey, joojintaasay beddelkeedii ahayd. Arrintana arrin uun ku gaar ah heshiiskii beriga ah ayuunbay noqonaysaa, oo maadaama ay jaanibkii muslimiinta iyo xaggii waxyiga ay arrini ka timid, arrintaasoo soo koobaysa heshiiskii oo qodobadii wax ka saaraysa, taa beddelkeeda in markaa iyagiina la siiyo meherka iyay ahayd, laakiin wixii intaa ka soo haray ma jirayso. Kaasaanay muctamad ka dhigayaan culamada madhab. Waaya, wuxuu yihi lam yajib dafcu mahrin ilaa zawjiha fi ladhari walaa yuraddu lama celiyo sabiyun ku yar oo aan qaangaar ahayn. Markii heshiiska la galo oo heshiiskii lagu daro ciddii idin naga timaada waa laydiin celinaya, saasun baa layihi. Dumar lama soo hadal qaaday, raggun baana de markaa heshiiskaasi uu ku dhacaya, heshiiskaasi uu ansixiyo, way noo soo socotaa qaabka la yeelayo sida wax loo celinaya arrimaha. Heshiiskaasi haddaba markuu sidaasi u ansaxo ee dumarkii aanay ku jirin, caruurtii iyo dadkii waalwaallaa ka waran, miyaa iyagana lagu celinay? May, loo celin maayo. Sabigii iyo majnuunkii. Marka hadda majnuunkani wuxuu islaamay, hadduu da muslim yahay, waa wuxuu islaamay qabla junuunihi, qabla junuunihi. Kan yari isagu dee islaamnimadiisa ma tasxiixinaba ilaa tabacan, laakiin de waxaa dhici karta in waalidkiisii islaamay, kadibna uu tabac ku islaamay, isagiina uu shahaateynkii qirayo, uu soo baxsado, la celin maayo. Ama si mustaqil u islaamay, marka inagu ma tasxiixinayno oo islaamnimadiisa ma sugayno, lakiin waa soo dhaweyneyna, umana celinayna gaaladii. Walaa yuraddu sabiyun wamajnuunun lama celiyo. Wakadaa cabdun wa xurun, wakadaa cabdun, addoonkiina la celin maayo, ilan waa maal isne.
In la dilana aan la ogolan. Markaa dumarkii buu la xukun yahay. Sabigan iyo majnuunkan iyo maxaa looga soo reebay? Dumarkii bay la xukun yihiin baa la yidhi. Waa dacfi baa ku sugan, dad dacfi ku sugan yahay weeyaan, markaa lama celinayo. Addoomihiina waa saas oo kale, iyaguna waa maalo, la celin maayo sida madhabku yahay. Waxa kaloon la celinayn wa xurun, qof xor ah oo laa cashiirata lahu, aan tol meesha ku lahayn oo bilaa tol ah, isagana dacfi baa ku sugan, isagana lama celinayo cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Markaa qiil baa labadanba ku sugan, addoomaha iyo axraarta bilaa cashiirada ah, maadaama heshiisku uu caam ahaa waqtigii nebigana sidaa loo galay in la celinayo. Madhabku isagu muxuu leeyahy? Wuxuu ku qaydaya, wuxuu eegayaa dadkii la celiyey. Dee dadkii la celiyey waxay wada ahaayeen Abujandal iyo rag lamida, Abubasiira iyo ama Abubasiir, waxay ahaayeen rag dee waxa weeyi kule tol oo tolkood ay doonayaan bay ahaayeen. Tolnimaduna had iyo jeer nooc shafaqiya, naxariis iyo de maaragtay baa iskaga jirta. Laakiin nin ghariiba oo aanay kaba naxaynin oo say doonaan u gelayaan in loo dhiibayaa meeshaa kama cadda bay yidhahdeen culimada madhabka. Oo waxa weeyaan dararka intaa leeg loo bareerayo in qof muslina lagu rido, may waxa wasfi mu'athira baa meeshan jira. Yajuuzu istinbaatu macnan min annasi yukhasisuhu. Waxaa bannaan sida saxiixa ah ee usuulka maarata aad ku aragteen in naskii laga soo saaro macno takhsiisinaya. Markaa dadka halkan la celinaya nabigu u jeeday waxa ama maarata heshiiskii uu ku waa dad uun tolle, tolnimadaasina inaan qofkii lagu sii talax tegin dhibaatayntiisa ayay keensanaysaa. Marka kuwaasun baa la celin karaaye, lama celinayo qofkii cashiiro aan meesha kulahayn. Wayuraddu, waxaa la celinayaa man lahu cashiiratun, ciddii markaa waxa weeyaan xigta meesha kule oo alabatu xigtadiisii ay codsatay, ilayhaa baa loo celinaya xigtadiisii, laa ilaa gayrihaa. Niman kale hadday soo doonaan loo celin maayo. Ilan Abujandal yaa ceshaday? Dee aabbihii baa ceshaday. Abubasiirna dee niman maarata waxa weeyaan reerkoodii, inkastoo midi uu ku jiray isagu xaliif un laha baa ku jiray, laakiin de qoladiisiina way la socotay. Marka markii xigtadiisii ay yimaadaan waa loo celinaya, laakiin hadday niman kale soo doonaan looma celinayo, dadkiisi ha soo doonaan baa la odhanaya. Ilaa an yaqdira almatluubu, mar un baa la celin karaayo, waa hadduu awood u leeyahay ninkan la raadsanayaa calaa qahri aalibi, kan raadsanaya inuu ka adkaado, walharabi minhu, uu ka fakado. Oo markaa mala halkii hadda Abubasiir waa kaa ninkaasi ku jiray, mid isagu thaqafi aho laakiin xaliif uun la baa ku jiray. Lama odhan adiga maxaa meesha ku keenay, laakiin dee Abubasiir dee waa kii labadiiba, waa kii midna dilay midna uu ka baxsaday. Isagu kama baxsanine, dee kii kalaa baxsaday, kii kaloo la dilay arkay ayuu is adigana intaan lagaa takhalusin. Dee waa kii soo cararay ee Madiine ayuu ku soo cararay. Abubasiirna waa kii markaa duurka iska galay. Ilaa an yaqdira almatluubu calaa qahri aalibi waalharabi minhu. Waaya, haddaba raddigani waa la celinayaa, maxaa laga wadaa? Ma intaynu soo qabano inagu muslimkii ayaynu gaalo u dhiibaynaa? Maya, ma banaano taas, marnaba ma banaano. Wa macna raddi, radinta laga hadlayaa waxa weeye waa la celinayaa markaynu leenahay an yukhaliya, waa in imaamka ama dowladdu ay faraha ka qaado baynahu qofkaa iyo wa bayna aalibi kii raadsanayey, yani kii raadsanayey lagama celinayo un wey. Daydaya baa laleeyahy, anagu ma annagaa kaaga mas'uula, annagu kuuma diidanin, adigu daydayo oo kaxayso, kuuma diidayne, laakiin annagu inaan kuu soo qabanno oonu kuu dhiibno waa habeenkii xalay ay tegin. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiila. Shaaficiyadu xagga cizada islaamka madaahibta ugu madhabka ugu adag weeya, ma ogola waxaasoo dhan. Acaza allahu lmuslimiin, gaal in zaka wax laga siiya ma ogola, in xoolo muslimiin loo rara ma ogola, heshiisyadii lala geliyay oo darkiisa say u adkaynayaan iyo maaragtay ammaanka la siinaya iyo waxa la yaala wixiiba Ilaahay baa duleeya, anagu markaa cizayn mayna bay leeyihin. Wuxuu yihi wamacna raddi an yukhaliya baynahu wa bayna aalibihi, waa inuu u kala baxo, labadooda u kala baxo, aan laga celinin un weeyaan. Walaa yujbaru cala arujuuc, laakiin maaha laguma qasbayo inuu noqdo, ilaa walow noqon lama odhanayo.
Inagu juuq uma odhanayno, mayaa timid? Haa, maasha Allah, khayr, khalaas, noqo. Ma celinayna inagu. Markay iyagu yimaadaan ay yidhahdaan ninkii baan doonayna, dee raadsada baan leenahay, inagu idinma diidan, dee ceshanaysaan. Walaa yalzamuhu rujuuc, isaga shaksi ahaantiisana inuu nimankan raaco kuma qasbana, waajib kuma aha sharci ahaan. Walahu qatlu aalib, bal isaga waxaa u bannaan kan raadsanaya inuu dilo oo xataa magaalada muslimiinta uu ku dhex dilo, waayo labadooda heshiis kama dhexeeya dee, ila waa kan isba raadsanaye ee inuu kaxeeyo doon. Marka macnaheedu waa maxay? Iyaga labadoodan heshiis kama dhexeeyo wey, oo heshiiskan dowladdan islaamku ay la gashay qoladaasi isaga ma khuseeyo, maadaama heshiiskiiba ay ku jirtay isaga in la celiyo, dee heshiisku markaa isaga ma khuseeyo. Marka inuu noqdo kuma qasbana, kan dhiiggiisuna xalaal baabuu u yahay raadinaya oo inuu dilo iyaaba u bannaan. Intaasoo keliya maahee, walanaa inagiina waxaa inoo bannaan altacriidu lahu, inaynu u yar sarbeebno bihi, biqatlihi wey, inuu ninka dilo inaynu u yar sarbeebno iyaa inoo bannaan. La tasriixu, inaynu si caddaan ugu nahno war ninka dil inooma bannaana, waayo ninka dil de waxay markaa u ekaanaysa inu dhiiggoodii inaguna xalaashanay, inagu markaa halkaa ma gaarayno. Laakiin in la yar sarbeebo, Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga soo guuriyey Musnadka Axmed iyo ku sugan inuu markaa uu ku lahaa Cumar markii Abujandal iyo meesha la kaxaynayey la qaadayey, ayuu iska soo yar ag maray, ayuu inamaa damu lkaafiri cinda Allahi damu kalb, saasuu iska leeyahay. Qofkan gaalka ah dhiiggiisu waa dhiig ay uun dhiig markaa hadurahoo aan macno lahayn weeyaan buu leeyahay. Markaa inamaa damu lkaafiri cinda Allahi damu kalbin, wuxuu dhegta ugu ridayaa Abujandal buu dhegta ugu ridayaa. Markaa kuwan qabanaya inuu seefta maaragtay qaato uu ku dilo ayuu markaa u sarbeebayaa. Markaa way bannaan tahay, lagumana qabsano in Cumar lagu qabsaday arrintaasi, dee waxa weeyaan may soo aroorin. Markaa in arrintaasi ay iska bannaan tahay, de Abubasiirna waabu dilayba. Abubasiir isagu mid buu kaga takhallusayba, intoy markuu de iskala socday, de waxoogaa socdeene ay deetana aamineen, deetana iskala mid seeftaadani ajaa'ib badanaayo, deetana kiina wuxuu islahaa dee seeftan buu la dhacsanyey, markuu waa kaga gooyun hal mar, deetana kii kalena uu fakan. Marka waa caadi weeyaan. Walana tacriidu lahu bihi, inaan u sarbeebnaa inagana inoo bannaan. La tasriixu, inaynu u caddayno idhaahno dil, iyadu laynooma ogola. Walow sharata, hadduu shardiyo an yarudduu, in ay iyagu soo celiyaan man jaa'ahum, ciddii u tagta oo murtadan murtad ah, minaa xaggeenna uga tagta, lazimahum waxaa ku waajiba iyaga alwafaau inay fuliyaan. Haddii aynu heshiiska kula gallay ciddii inooga tagtay inay soo celiyaan, waxa waajib ku ah inay soo celiyaan oo heshiiskaa ka soo baxaan, ila heshiis baynu kula galnay. Fain abow, hadday diidaan, faqad naqaduu, heshiiskii way ka baxeen. Eeg, heshiiskan hudnada shuruuddii ku jirtay hal shardi hadday ka baxaan heshiiskii ma jiro. Markaa soo celiya baa shardiga, hadday soo celin waayaanoo ay diidaan oo mid intuu tago war soo celiya ay yidhahdaan ay soo celin waayaan, nimankaasi heshiiskii way ka baxeen. Deetana dee waan la dagaalamayna, dagaalkoodu waa inoo xalaal weyn. Fain abow, hadday diidaan, faqad naqaduu caqdigii, heshiiskii way buriyeen. Waladharu, adhar waxa weeye jawaazu shardi anlaa yarudduu, in ay bannaan tahay in shardiga lagu daro inaanay soo celinin ciddii u tagta. Waa sidii nebigu uu kula galay calayhi salaatu wasalaam Quraysh. Tiibaa madhabku isku haystaa, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Maaha in tii nebiga ay isku haystaan, ila nebigu isagaa shareecada laga qaadanayaa. Taas iyadu way bannaaneed oo hadal male oo nebigaaba la galay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin imika ma bannaan tahay mise hawshaasi waa joogsatay? Ayaa markaa madhabku uu waxa weeyaan khilaaf ka keenaya. Markaa muctamadku wuxuu leey way bannaan tahay, waayo de way bannaanayd, nebigu waa kii galay Naasikhna ma hayno. Nas naskhinaya arrintaasi oo inay mansuukh tahay tilmaamaya ma hayno. Kol haddii aynaan naskhi haynin, dee waxa wey alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Markaa naskaasi sidii uu markii horeba u jiray inuu sidiisii u jiro, oo markaa waxa weyaan caqdigii uu sidii maaratay shardigaasi uu sidii u bannaan yahay ayaa asalku yahay. Waa lagula geli karaa shardigaa. Muqaabilku muxuu leeyay? Ma banaano in sidaa lagula galaa, ma banaano. Oo maxaa dhacay? Dee waxaanay u banaanayn markaas waxaa dhici karta inay ka horreysay axkaam badan oo aan istiqraarin. Imika waxaaba inu hayno imika ninka ninkii ridoobay xaggooda u carara, xad baaba ku tacalluqay, xadulqatli baaba laga doonayaa. Ninkan axkaam baaba ku tacalluqday oo in la dilo ayaaba ku tacalluqay. Markaa si xadkii loo oogo liiqaamati xukmi lmurtadiina caleyh, ninkan waxaan leenahay xukun baa noogu tacalluqay, khasab waa inaad soo celisaan, waayo xukun baa nagaga xidhan shareeco oo ah qatlulmurtad. Markaa si aan u dillo hadduu toobad keeni waayo, waa inaad soo celisaan baa la odhanayaa buu leeyahay muqaabilku. Oo markaa wuxuu ka dhigaya arrintii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay mansuukh tahay oo ay ahayd qabla istiqraari alaxkaam, intii axkaamtu aanay istiqraarin. Laakiin hadda waxa weeyaan bacdama istaqarat alaxkaam in ninkan xukunkii riddada dee in la oogo ayaaba meesha ka baxaya, xukunkii riddada in la oogaa meesha ka baxaya. Markaa si aanay taasi u dhicin waa in aan shardigaa lala gelin buu leeyahay. Kitaabu asaydi waadhabaa'ix. Dee fasal yar baynu qaadanay maanta, baab yar baynu qaadanay, laakiin waa inla dheeraaday, waana iska baab dee siyaasadeed, siyaasa bayna dawlatayni weeyaan. Imikana camaliba ma aho, dee xaaladdu say waxyiin waa iska ogtihiin, laakiin de haddana axkaamta inaynu si fiican u baranno, ilan kama inaan quusan dowladdii islaamku inay timaadee, inaynu si fiican u fahanno. Oo imika dad badanoo waxaa laga yaabaa islaamka u ordaya inaanay axkaamtiiba hayninba, xamaasad islaamna uu hayo, laakiin aanay axkaamtiiba hayno, ay marka ay gacanta usoo galaan ku ambaberayaan, sidee la yeelaya? Marka axkaamtii waynu baranaynaa, wixii hadda tanfiidkeedu inoo suuragel yahay iyo wixii aan tanfiidkeedu inoo suuragal ahayn labadiiba waynu baranaynaa, waa ka dheragsanaanaynaa. Maalintii ay timaadana dee inagoo axkaamteedii hayna insha allahu tacala markaa aan ku ambaberaynin ayay markaa waxa weeyaan inoo imanaysaa. Bal halkaasaynu markaa maanta insha allahu tacaala dersiga iskaga dayni. Kitaabu saydi wadhabaa'ixna darsigeena dambaa ka bilaabmay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.